Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta bilowday ururinta cashuuraha sanadlaha ah ee ardiyadaha. Shaqaalaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee Berbera ayaa ku howlanaa sidii ay u ururin lahaayeen cashuuraha ku waajibay meheradaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Daahir Garaasyadu oo ah agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee Berbera ayaa waxa uu sheegay in ololahani uu socon doono bishan fooda inagu soo haysa.
Waxaanu bilownay olole aan ugu kuurgelayno oo aanu ku xaqiijinayno dadka bixiyey cashuurta liisamada ee ardiyadaha dowladda hoose degmada Berbera sanadka 2018-ka. Wixii bixiyey cashuurtaa, sida kaalintan aanu taaganay aanu ka helay liisamadii oo dhammaystir aanu ka helay, way ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay waxaanu siin doonaa jaayisado ay ku farxi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kaloo aanu dadweynaha aanu ogeysiinaa reer Berbera ee lagu leeyahay cashuurta liisanka ganacsiga, cashuurta ardiyadaha, cashuurta ardiyadaha guryaha, cashuurta ardiyadaha maxaa ahay dhulka bannaan, cashuurta sandaqadaha kumeelgaarhkaa, cashuurta dowladaha hoose ee sanadka 2018-ka, dhammaan nooc kastoo ay tahay inay sida ugu dhaqsaha badan la iska soo bixiyaan.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid ayaa waxa uu u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo kuwa meheradaha ku leh inay cashuuraha iska soo bixiyaan, taasina wax loogu qaban doono haddii ee baydmo.
Dadweynaha reer Berbera runtii badankoodu waa dad bixiya cashuurta, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah magaalada Berbera waa magaalada ilbaxa oo xadaarada, dowladnimada iyo nidaamkana aad bay u fahamsan yihiin. Laakiin culaysku wuxuu ku jiraa dad badan oo waxaa jira aan iyaguna cashuurta bixin, in badanna aanu ku celcelino runtii in cashuurta iska bixiyaan. Waxaan halkan ka sheegaynaa cid kasta oo cashuurta si fiican u bixisa, taariikh fiicanna kule magaalada iyo dowladda hooseba, runtii inaanu karaamo u hayno, in iyaguna ay ka markhaati kacaan, inaan weliba sanad walba u qabanno maxay hayto tartan. Waxaan halkan kala hadlaynaa dadkaan cashuurta bixin inay cashuurta sida u bixiyaan. Reer Berbera waxaan u sheegayaa dowladda hoose ee Berbera mashaariicda ay fulinayso guud ahaan waa mashaariic baxadle, 100% dowladda hoose ayaa maalgelisa. Xataa contribution ma weydiino dadweynaha iyo ganacsatada toonna. Waxa qura ee dowladda hoose ay lacag ka soo gashaa waa marmarka dowladda dhexe ay nooga timaado ee kabka iyo mashaariicda iskaba kooban runtii marka loo eego baaxadda mashaariicda dowladda hoose ee magaalada Berbera ay fuliso oo mashruuca GPLG ga ah. Sidaa markay tahay, maadaama culays badan iyo dheera aanaan saarin oo aanu maaragtay u turno dadka reer Berbera runtii, ilaa ganacsatadooda aanaan culays saarin inay contributionna bixiyaan, waxaanu ku adkaynaynaa cashuurta qaranka lagu dhisayo inay sideeda u bixiyaan.
Dowladda hoose ayaa cashuuraha sanadlaha ah ee ardiyadaha iyo sidoo kale guryaha ururisa sanadkiiba hal mar, waxaana cashuurahani ay noqdaan kuwo wax lagu qabto bulshada magaalada Berbera, iyadoo maalmaha fooda inagu soo haysana la bilaabi doono jidad waaweyn oo dhex mari doona bartamaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.